Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogta. Mahad Ilaah baa iska leh, Ilaah baa mahadda iskale guusheenna siiyey. Maanta waxaan noqonay madaxweynihii Afrika, Afrikada Madow, qaaradda Afrikada Madow inuu madaxweyne ka noqdo nin reer Jabuutiya waa guul. Waan ku hambalyeynaynaa. Soomaali o dhan saasay ugu hambalyeynaysa, waan ku faraxsannahay dhammaanta iyo Soomaali meel kasta oon joogno, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Guushaa reer Jabuuti gaadheen baan anaguna ku faraxsannahay oonu ku hambalyeynaynaa. Qolo quraana ku faraxsanayn waa qoladii Hargeysa, maamul beeleedkii Hargeysa oo lahaa Raila Odinga ayaa 90% helay, Maxamed Cali Yuusufna 5%. Maanta ilaa saaka intaasay qorayeen. Waxay taageersanaayeen mar kasta wixii Soomaali ka soo horjeeda ayay iyagu taageer had iyo jeer la socdaan. Geedkaad qabsataanba waa idiin soo go'aya 40 sannadood. Meeshaad qabsataanba saasa idinku soo go'aysa, waayo waxaa idinka buuxa xumaan iyo xiqdi Soomaaliyeed baa idinka buuxa, iyo dadkiinoo necabtiin ayaa idinka buuxa. Shalayto waxaan dhegaysanaynay, way ogyihiin Soomaali meel kastoo joogaanba, waxaan taageeraynaa Daacish, waxaan taageeraynaa Shabaab. Waxaad taageertaa wax allo wixii Soomaalinimada neceb ee kasoo horjeeda ayaa taageertaa direct, waa automatic. Soomaaliya ha noolaato baan leenahay annagu. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, waa lama taabtaan, lagama hadli karo. Soomaali waa mid, ma kala goyi karayso. Inantayana habaryartayana war faraha ka qaado, iska sii daayaad udwadaan eed kole meel la tagaysaan, kolba calan madaxa ka saaraysaan. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Maamulka Muqdisho ayaa waxaa ka mas-uula. Qof calanka Somaliland sita Xamar hadduu yimaado inaad xidhaanba wey, waa toos. Waayo calankani muxuu sheegayaa? Soomaali diidnimo, qaran Soomaali diidnimo ayuu sheegaya. Calankani wuxuu sheegayaa inuu taageero Daacish, wuxuu sheegayaa inuu taageero Shabaab, wuxuu sheegayaa inuu Soomaali neceb yahay, wuxuu sheegayaa inuu Soomaalinimada kasoo horjeedo, wuxuu sheegayaa in qof kasta amba wadan kasta oo Soomaali neceb ay taageero u yihiin iyagu ayuu sheegaya calankani. Marka inuu idinla joogaba maaha. Gabadhii habareertay ahayd ee qaateen ee haystaan ee ku aflagaadeynayaan Samaroon bay rabaan inay ku ceebeeyaan ee magacooda ku dilaan. Samaroon lama socdo, iyagaa wata xildhibaanadii SNM ba halkaa ku haysta Muqdisho, iyagaa kolbadhan u wada, iyagaa magaca Samaroon inay ku dilaan raba, iyagaa raba inay Samaroon iyo Hawiye ku kala dilaan, Samaroon iyo Soomaali ku kala dilaan. Taasina dhici mayso. Annagu waxa waan fahamsanay, war annagu siyaasadda waan baranay, idinku waad dushaad kaga timaadeen, laakiin annagu waanu baranay siyaasadda, waan garanayna waxaad ujeedaan, waanu idinka horeynaa. Gabadhan faraha ka qaada, inantan yar ee habaryartaya faraha ka qaada, Hargeysa ku soo celiya, Boorama ku soo celiya, tolkeedu soo celiya. Ha ku magac dilina Samaroon inantan yar oo ha ku samaysanina, ha ka dhiganina pretext waxa la idhaahdo Somaliland baa cayn kale, Somaliland baa kan. Ma jirto waxaas. Somaliland waa Isaaq, iyaduna Isaaq maaha, waa Samaroon. Aniga habaryari tahay, ha soo noqoto, Boorabadeeda ha timaada. Calamadan iyo waxaad dusha ka saaraysaana ka daayo oo ummadda ka xishooda, Ilaahay ka xishooda oo Soomaali ka xishooda. Shabaab baan taageeraynaa, Alqaacidaan taageeraynaa, waxbaan taageeraynaa adoon haynin. Meeshaad gashaanba way soo go'aysaa. Alqaacida waa laga saari dhulkii, Shabaab waa laga saari. Markaana xaggeeta qabsanaysaan? Ma garanayna meesha qabsan doontaan. Aad baa idiin salaamaya Soomaaliya meel kastoo dunida joogtaanba. Maantana waa guul, Soomaali waa u guul. Maanta madaxweynihii Afrika ayaa nahay maanta oo af Soomaaliga ku hadlay oo walaalkeena oo reer Jabuutiya ayaa Afrika hor fadhiya. Aad baa idiin salaamaya, guul inoo soo hoyata wey dhammaanteenba maanta.